Taariikh aada u weyn, aada u fac weyn inaan leenahay inaan idiin sheego, oo ah taariikh qaali ah sidaan.
Haddaan ku dhaho ma aamini brofeseerkan waxaa loo xiray, maxaad u leedahay Soomaaliya waxay leedahay taariikh? Soomaaliya taariikh ayay leedahay, maxaad u tiri ayaa loo xiray? Soomaaliya walaa cadaalad kama jirto. Sidee u aragtaa xeragga brofeseerkan? Commentiga ra'yigaada igula wadaag, muuqaalkana like saar suu meel dheer u gaaro. Bal dadka maxay ka yidhaahdeen xeragga Brofeser Shucayb?
Afkii baa juuqda gabay. Waxaa isoo gaaraysa in la xiray Brofeser Shirwac oo lagu yiri: maxaad ugu sheegaysaa Soomaalidu inay taariikh ka facweyn tahay Carabtan wejigoodu gubtay ee qashinka ah? Maxaad Soomaalida ugu sheegaysaa inay dad jira yihiin? Maxaad Soomaalida u kicinaysaa? Maxaad taariikhdooda inay Carabta ka facweyn yihiin ugu sheegaysaa? Ayaa dalkiisii hooya isagoo ku jira jooga oo leh: war anigu Soomaali baan ah, maxaan uga baahanahay inaan Carab noqdo? Haddii jihada Kabcada loo tukado, ma aha macnaheedu inuu Carab loo tukanayo, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo tukanaya. Professor Shirwacna intaasuu yiri: Ilaahay baanu anagu tukaynaa, Ilaahay baanu sharafnaa, Carabta ma sharfanayno, sharaf agtooda ma taalo, annaguna sharfi mayno. Waa dadkaa bahdilan ee walaalahooda ugu hor cunayo aan waxna u qaban karin. Haddii aan qof islaama ma ahayna, ma aha inaan Carabta u sujuudee, waa inaan Ilaahay u sujuudaan. Kabcada uunbaa ku taalla, Ilaahay baa u gartay in laga dhigo jihadaas, ee ma aha in Carab loo sujuudayo. Rabbi weynaa loo sujuudaya, Eebbe weynaa loo sujuudaya. Waa ka xumahay anoo beriga iskuulka dhiganayay wax aanan garanayn qashin ah oo Carbeed gabayadoodii xoog la igu soo xifdin jiray oo la igu dili jiray weliba. Ilaa hadda ma xasuusto, sababtoo waa wax la igu dilay, xoog la igu baray. Waxaani wadaadeeroo surwaala gaagaaban oo aaminsanba diintu in haddii Carabta la barto gabayadooda iyo taariikhdooda in la bartay dad diin la bartay aaminsan ayaa igu khasbi jiray inaan barto gabayada Carabta. Hadda ma xasuusto, laakiin heesaha Soomaaliga ah iyo gabayga Soomaaliga ah hal mar haddii la ii sheego waan xasuusanaya, sababtoo ah muxuu yidhi Mahatma Gandhi: markaad luuqadda qof luuqad uu garanayo aad ku fahanto ama luuqad uu bartay aad kula hadasho, qofkaas maskaxda ka gelaya hadalkaaga. Laakiin marka aad luuqadiisa hooyo kula hadasho, halkaa laabtaabay ka gelaysaa, niyadday ka gelaysaa, si daacadu kugu jawaabaya. Waxaa naloo dhigi jiray ubaxa Kenya ka baxa, waxaa naloo dhigi jiray kafeega Etoobiya. Professor waxaa laleeyahay: maxaa dhalinyarada Soomaaliya u leedahay? War taariikh baad leedihiin, sharaf baad leedihiin, Carabtan qashinka adaa ka facweyn. War taariikhdiina barta oo dadkiina sharfa. Ka waran xaruntaadii, dalkaagii, meesha xuduntaada ku aasnayd, ka awow ka awow meeshaad ka joodatay, Carab yaray uu kugu gumaysto, uu kugu xiro. Kuwan laamaha dowladda u shaqeeya keliya waxaa ku filan inaad $100 ama $30 u tuurto si ay qof dhan sharaftiisa ugu ciyaaraan. Professor waa dadka sida yar ee aan dhegeysto. Waxaan u dhegeystana wax kale maaha, qashinka la iga buuxiyey maskaxda Carbeed ee wadaadada yidhaahda surwaalada gaagaabnaa ay iga buuxiyeen, ay dhihi jireen: no, waa xaq inaad barato gabayada Carbeed, waa diin inaad barato gabayada Carbeed. Kuwaasaa iskaga dhiqi jiray Professor Shirwac hadalladiisa. Maantana in la xiro Shucayb, Professor Shucayb in maantana la xiro, yacni waxay ku tusaysaa liidnimada Soomaalida, inaynu dad dhintay nahay. Qofka xirayna inuu abaalkeeda galaa.
Brofeseerka hadalka lagu xiray waa kuu deyn doonaa, ila dhegeyso. Laakiin waxaa nasiib darra ah in brofeser idil oo dadka Soomaaliyeed barayay taariikhda ay leeyihiin Soomaalidu in loo xira. Maxaad ugu sheekeynaysaa taariikhda Soomaalida ay leeyihiin? Ninkan meesha lagu xiray meel kale ma ahan. Hadda hadduu joogi lahaa Casmara ama hadduu joogi lahaa Sacuudi Carabiya ama hadduu meelo kale joogi lahaa oo la dhihi lahaa Carabtaad cunsuriyeysay, waxbay ahaan lahayd. Laakiin meesha lagu xiray waa magaalada Muqdisho. Waxa loo xirayna waxaa waaye, maxaad Carabta wax uu sheegaysaa? Carabta anaa maxay noo tahay? Wax ay noo tahay Carab ma lahan. Haddii taariikh la yidhaahdo, waan ka taariikh fiican nahay. Brofesorkan marka waxaa loo xiray Maxaad u leedahay Soomaali ayaa taariikh leh? Waayaad u leedahay ayaa loo xiray. Wallahi waa nasiib daro.
Qadaadweyne dhegeysa, aabaha qadaadka weyn ka hoose bilaa dhiig baa ta dhiiggaan kugu xidhnay maanta irbad dhiigga kulul kugu kicistaan ku qorayaa. Odaygaa waxaa la yidhaha Bashucayb, Muqdisho ayuu joogaa, waa la xidhay. Yaa ku xidhay dhulkiisii? Waxaa ku xidhay nin Yamani dabada u dhaqa oo Carabi sheegta. Sababta lagu xidhna waxa weeyaan video oo soo dhigo taariikhda Soomaalida kaga sheekeynaya inay min zamaan waqtigii ay soo haajiraan asxaabtu quburo lagu aasay Muqdisho, dadkii halkaa ka soo haajiray uu kaga sheekeynayey oo uu lahaa Soomaalida taariikh dheer ayay leeyihiin ayaa lagu xidhay. Waxaana xidhay dadka Carabta dabada u dhaqa. Odaygana isku process baanu ahayn. Carabta imanaya dalkeenna ee guursanaya hableena ee kufsanaya ayaanu isku process ka ahayn oo uu odhan jiray iska ilaaliya. Isagu taa wuxuu kusii dheeraa taariikhda dhan intuu soo fadhiisto ayuu halkaa midmid ugu sharaxi jiray. Maanta waa kuu ceeb inaad dhulkaaga adiga lagu xidho oo odaygaa jeel la geliyo. Sababta jeel lagu gelinaya ay tahay video taariikhdu soo dhigay. Videogana waan kula wadaagaya oo dhegeysan kartaa. Bilaa dhiig baatin haddaad maanta odaygaa soo din weydaan oo aad mudaharad u qaban weydaan oo aad u gudbin weydaan askarta, kuwa taliyayaasha, kuwa muxuu ahaye haysta Muqdisho idinkeedana haysta. Anigu dhulkayga Carabta lama ooyaanka marka dadkayga wax ka sheegaan waan qabqabtaa, wallahi alcadiim. Iminkana Burco hawsha ka dhacday ee aan soo qabanayo ee muxuu ahay ninka inanta yar kufsaday ayuu odaygani isku mabda' ka ahayn oo odhan jiray iska ilaaliya adeer, dadkaasi waa cadowe. Aniga qalbiga iga xanuunaya in odaygaa la xidho. Adigoo halkaas soo furtay qadaad weyn loo oo leh una kaale, una kaale, una kaale, meeday? Waa tan dadkaaga lagu xidhay Muqdisho. Ka aabaha qadaadka weyn, dhegeyso videoga odayga lagu xidhay, waa kane.
Maanta waxaan joognaa qubuuraha Shariif Calawi ayaan joognaa. Qubuuraha Shariif Calawi waxa weeyaan kolkii hore mise iminka kolkii hore.
Professor Shuceyb haddaadan aqoonin, waa professor yacni dadka bara taariikhda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Mar kastana wuxuu ka sheekeyn jiray taariikhaha ay leeyihiin Soomaalida, waxyaabihii ay caan ku ahaayeen, yacni ciddii ay la macaamili jireen waagii hore. Wuxuuna ahaa professor ka sheekeyn jiray taariikhaha ay leeyihiin Soomaalidu adiga dhowr qarni ka hor, wuxuuna bulshada bari jiray taariikhdeenna. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi Carabta annagaa ka taariikh fiican. Hadda ereyga lagu haysto loo xiran waxaa waaye, maxaad u tiri Carabta taariikh ahaan annagaa ka wanaagsan? Intaas oo keliya ayaa loo xiray. Professorkan hadda waddan uu Carab leeda ma joogo ee wuxuu jooga waa dalkiisii. Professorkaas hadda la xiray ma joogo waddan ay Carab leedahay ee wuxuu joogaa waddankiisii hooyo, waddankii uu faaninayey, dadkii uu faaninayey, uu u dhimanayey oo uu taariikhdooda soo gudbinayay ayaana maanta xiray. Waxayna u xireen oo keliya maxaad Carab waxa ugu sheegtay, Carab maxaad waxa ugu sheegtay ayaa loo xiray. Dhalinyaro, professorka loo kaco, professorkan hala garab istaago, hala caawiyo.